Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaan illa cala aalimiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee qeybteeda waxbarashada fogaan dersiga. Insha Allahu tacaala, hadduu Allah ugu diri inoo ogolaado, maanta dersigeena waxaan uga hadli doonaa cutubka 12aad oo ahaa cutubkii ugu dambeeyey ee buugga sideedaadka cilmiga bulshada. Cutubkaas 12aad marka waxyaabaha uu ka hadli doono waxaa ka mid ah hogaamiyeyaasha qaranka, yani hogaamiyeyaasha qaranka Soomaaliyeed ayaa loola jeedaa. Casharka koowaad waxaan uga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, awoodaha madaxweynaha dalka Soomaaliya. Qofka madaxweynaha ah awoodaha uu leeyahay ayaan uga hadli doonaa dersigan, insha Allahu tacaala. Soomaaliya waa dal ku yaal Geeska Africa. Soomaaliya waa dal ku yaal Geeska Africa. Geeska Afrika ayuu ku yaalaa Soomaaliya. Marka Geeska Afrika maxaa loola jeedaa? Horn of Africa la dhahaa, waa yacni qeybta yani uu ku yaalo gobolka la yidhaha gobolka Bari, ama meesha ay isaga dhacaan Badweynta Hindiya iyo yani badda la yidhaahdo ama Gacanka Cadmeed. Marka Geeska Afrika ama Bariga Africa, Soomaaliya waxa ay xornimada qaadatay 1960kii. Waxaan ka soo hadalnay casharadan, casharadii ka horreeyay aan uga soo hadalnay xilligii xornimada la qaatay, oo tusaale ahaan in gobollada waqooyiga Soomaaliya ay xornimada qaateen 26kii Juun ee 1960kii, ee 1dii bishii Luulyo 1960kiina ay gobollada koonfureed qaateen, ayna ahayd maalintii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ee dalka waxa uu maamulkiisa, yani dalka Soomaaliya maamulkiisa waxa u qaybsamaa, yani maamulitaanku waxa u qaybsamaa saddex laamood ayuu u qaybsamaa oo kale ah. Laan waxaa la yidhaahdaa, ama laanta koowaad ba aan dhahno, waa laanta fulinta, yani in la fuliyo, yani wixii howl fulin, shaqo qabasho inay noqoto. Marka laantaasi waa fulin oo ah marka xukuumadda hawsha haysa, yani ee ra-iisul wasaaraha, ee ku-xigeenkiisa, golihiisa wasiirada, dadkaasaa la yidhaahdaa ee laanta fulinta, yani ama xukuumadda ayaa la yidhaahdaa ee laanta fulinta. Ee laanta labaad waa laanta sharci dejinta, yani laanta sharci dejinta sida meesha ka muuqato waa dadkii waxyaabihii shuruucdii dalka lagu haygayey dejinaya waayo. Kuwaasna waa baarlamaanka. Marka baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waa laanta sharci dejinta, ee xukuumadda iyo golaheeda wasiiradana waa laanta fulinta. Laanta saddexaad waa laanta garsoorka. Garsoor marka aad maqlayso, gar iyo garsoorka, gar iyo soor, garsoorka. Marka garsoorka maxaa loola jeedaa? Waa maxkamadaha. In yani garsoor wuxuu noqonaya yani in hawshaani sideedii oo saxda ahayd, yani ama qofka, yani markii laba qofood maxkamad ay isugu yimaadaan, qofna waa dhibane, qofna waa loo dhiban yahay, ama yani labadaas qofoodii qof baa saxan, in marka qof walba wuxuu lahay xaqiisii aad si sax u siisid. Yani marka waa laanta garsoorka iyo laanta sharci dejinta iyo laanta fulinta, waa saddexdaas. Waktigan marka ama waqti xaadirkan ama waktigan xaadirka ah oo hadda xilligan la joogo, dalka waxa uu ku shaqeeyaa, dalka Soomaaliya waxa uu ku shaqeeyaa nidaam baarlamaani ah. Macnaha nidaam baarlamaani ah. Nidaam baarlamaani ah maxaa loola jeedaa? Nidaam baarlamaani waxaa loola jeedaa madaxweynaha ay soo doortaan xildhibaanada baarlamaanka. Marka kaasa waxaa la yidhahdaa nidaamkaas waa baarlamaani. Waa midkaas marka ay madaxweynaha ay soo doortaan xildhibaanada baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed. Tusaale marka hadda yani haddii ay tahay yani baarlamaanku uu yahay yani laba aqal, ama aqalka sare iyo aqalka hoose uu yahay, labadoodii oo wada jira ayaa waxay soo dooranayaan madaxweyne ay soo dooranayaan. Nidaamkaasaa la yidhahdaa marka nidaam baarlamaani. Madaxweynaha waxa uu soo magacaabayaa waa hal wijiya. Waxaa laga soo gudbay, yani madaxweynaha waxaa soo dooranayo baarlamaanaa soo dooranaya. Nidaamkaas marka waa baarlamaani. Madaxweynaha muxuu sameynaa marka? Madaxweynaha waxa uu soo magacaabayaa ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare ayuu soo magacaabaa.
Kaasoo uu ansixinayo baarlamaanka. Marka meeshaan fiiri, baarlamaanka ayaa lagu celinaa mar labaad. Yani madaxweynihii baarlamaankaa soo dooranayo, madaxweynihii ra-iisul wasaaruu soo magacaabaa, ra-iisul wasaarihii uu soo magacaabay baarlamaankiyaa la horkeenayaa. Baarlamaankaasaa marka waxaa loo weydiinaa codka kalsoonida iyo inay ansixiyaan. Yani haddii markaas yani ra-iisul wasaarahaas la ansixiyo, falilahi alxamdu. Haddii la ansixin waayana, madaxweynaha waxay noqonaysaa in yani uu doono ama ra-iisul wasaare kale inuu soo magacaabo waqti kale. Dalka marka waxa uu leeyahay nidaam maamul oo kala sarreeya. Dalku wuxuu leeyahay nidaam maamul oo kala sarreeya. Ayadoo maamulkii ama hawshii lagu jiro ayaa haddana la kala sarreeyaa oo shaqadii way qaybsantaa, wayna kala sarreysaa. Maamulka ugu sarreeya ama shaqada ugu sarreysa ee uu dalku leeyahay waa madaxweynaha, waa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Marka aad joogto, qofka ugu sarreeya maamul ahaan ama shaqo ahaan ugu sarreeya ama lamber kowga ah waa madaxweynaha. Afhayeenka baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha, afhayeenka baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha. Meeshaa marka aad fiirisid, madaxweynihii waxaa ku xiga afhayeenka baarlamaanka. Sababtaas marka waxaan ku arki doonaa markii aan gaarno dersiga afhayeenka. Haddaba waxaan casharadan ku baran doonaa, marka casharadaani waxaan ku baran doonaa casharka koowaad oo hadda waxaan ku jirnaa awoodihii madaxweynaha. Waxaa inoo xigi doonaa awoodaha uu leeyahay afhayeenka baarlamaanka. Kadib waxaa inoogu xigi doonaa awoodaha uu leeyahay ra-iisul wasaaraha. Marka saddexdaas cashir oo wada jira, casharadaasa waxaan ku baran doonaa awoodaha iyo xilalka saddexda mas-uul ee dalka ugu sarreysa, saddexda mas-uul ee dalka ugu sarreyso: madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ama afhayeenka baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha marka, madaxweynaha dalka Soomaaliya ama madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa astaanta qaranka. Marka hore astaanta qaranka wuxuu u taagan yahay, astaanta qaranka ayuu u taagan yahay. Waa haddana madaxa dowladda, isagaa ugu sarreeya. Maadaama mada jirka bini aadamku uu madaxa ugu sarreeyo, yani dalkina waxaa ugu sarreeya madaxweynaha ayaa ugu sarreeyo, waa madaxa dowladda. Waxa uu udhexeeyaa marka, waxa uu udhexeeyaa uu dhexdhexaad u yahay laamaha kale ah, laamaha kale ee dowladda, laamaha kale ee dowladda uu udhexeeyaa, dhexdhexaad ayuu u yahay, sida fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Saddexdaasba uu udhexeeyaa yani. Taas waa qodob, waa astaanta qaranka madaxweynaha, soo maha? Marka koowaad waxaan dhahnay madaxweynuhu waa astaanta qaranka, haddana waa ilaaliyaha dastuurka. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka iyo qawaaniinta u degsan dalka. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka iyo qawaaniinta u degsan dalka. Awoodaha marka uu leeyahay ama awoodaha madaxweynaha, awoodaha iyo xilka madaxweynaha aad ayuu u badan yahay. Awooddiisa iyo shaqada uu haayo, awoodihiisa iyo shaqada uu hayo waa wax aad u badan, waay aad ayay u badan tahay. Waxa aan ka soo qaadanaynaa marka awoodahaas madaxweynaha uu leeyahay, waxa aan ka soo qaadanaynaa kuwa ugu muhiimsan ama inta inoo suurto gashay inaan ka gaarno ayaan ka soo qaadan doonaa. Waxaana ka mid ah marka awoodaha madaxweynaha waxaa ka mid ah, waa arkaynaa marka qodobka ba: madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waa inaad saas u ogaataa. Marka hore waa taliyaha guud oo ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida taliyahooda guud waa madaxweynaha. Qodobka ta: waxa uu magacaabaa, madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa taliyayaasha ciidamada, noocay doonaan ha noqdeen. Taliya ciidan kasta madaxweynaha magacaabayo, ama military ha noqdo ama boliis ha noqdo ama nabad sugid ha noqdo, nuucu doona ha noqdo, xataa hadduu rabo asluubti, nuucu doona ha noqdo. Taliyo kasta ee ciidan ama taliyayaasha ciidamada qalabka sida waxaa magacaabayo madaxweyne ayaa magacaabayo. Iyo ka qaadista xilkooda haddana, haddii xilka laga qaadayana madaxweynaha ka qaadayo. Waa goormee marka, goormee laga qaadaa? Marka ay soo jeediyaan golaha wasiiradana waa laga qaadi karaa. Yani golaha wasiiradu waxay leeyihiin shir ayay qabsanayaan. Shirkaas markay qabtaan, haddii go-aan ay ka soo saaraan ee go-aankaasi madaxweynaha ay u geeyaan, madaxweynuhu u arkay yani taladaasi inay tala sax ay tahay, waa laga qaadaa, yani taliyahaasi xilka waa laga qaadaa. Qodobka ja: waxa uu furaa fadhiga golaha shacabka. Golaha shacabka marka ay fadhi yeelanayaan, ee furitaanka kalfadhigaasi oo bilowga ah, madaxweynaha awoodihiisay ka mid tahay ama shaqadiisay ka mid tahay inuu yimaado oo uu furo. Qodobka xa: Waxa uu magacaabayaa, waa tii adaa aan soo sheegnay, madaxweynuhu waxa uu magacaabayaa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha soo magacaabay, cid kale ma keeni karto, awoodihiisa ayay kamid tahay. Waxa uuna xilka ka qaadayaa, waa madaxweynaha, waxa uu xilka ka qaadayaa ama kala dirayaa xukuumadda. Xukuumadda yacni ra-iisul wasaarihii iyo ku-xigeenkiisii, golihiisii wasiirada ayaa la kala diraa haddii ay weydo. Yani xukuumaddu waxaa la kala diraa haddii ay weydo codka kalsoonida golaha shacabka. Golaha shacabka haddii yani xukuumaddii ay codka kalsoonida ay kala laabato, wuu kala diraa madaxweynaha, wuu kala diraa. Qodobka kha, waxa uu saxiixaa, waa madaxweynaha waxaan ka hadlayne, waxa uu saxiixaa sharciyada uu soo ansixiyo. Wax allaale wixii sharci ah oo uu soo ansixiyo baarlamaanka, saxiixitaankooda waxaa iska leh madaxweynaha ayaa iska leh, si sharci looga dhigo. Marka meesha waxaa ka muuqata marka haddii yacni golaha sharci dejinta ama yacni baarlamaanku ay soo ansixiyaan ama ay soo saxiixaan sharci ay soo ansixiyaan, sharcigaasi markii uu madaxweynaha saxiixo ayuu sharci noqonaa. Inta aan la saxiixin ma noqonayo, sharci ma noqonayo. Qodobka da, madaxweynuhu marka waxa uu xilka ka qaadayaa wasiirada iyo wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada markuu soo jeediyo ra-iisul wasaaraha. Taladaas markuu ra-iisul wasaaraha soo jeediyo, si toosa yani wasiirka wuu ka qaadayaa, wasiir ku-xigeenkana wuu ka qaadayaa, wasiiru dowlahana wuu ka qaadayaa. Qodobka ra, waxa uu qaabilaa madaxweynaha waaye, waxa uu qaabilaa diblomaasiyiinta shisheeye. Diblomaasiyiinta shisheeye waxaa loola jeedaa qofkan diblomaasigaa oo ka socda dal kale iyo wakiilada dalalka shisheeye. Yani madaxweynaha ayaa qaabilo wakiil dal shisheeye ama diblomaasi dal shisheeye markuu yimaado, qaabilitaankiisa sharciyadaas waxaa iskale ama yani awooddaas waxaa iskale madaxweynaha. Sa soo fiiri marka, waxa uu cafiyaa madaxweynaha waaye, cafis madaxweynaha la yihahdaye, waxa uu cafiyaa ama ciqaab ka dhimaa dambiilayaasha marka uu ka tala qaato guddiga adeega garsoorka. Madaxweynaha waxa uu awood u leeyahay inuu cafiyo ama ciqaabta ka dhimo dembiilayaasha marka uu ka tala qaato guddiga adeega garsoorka. Guddiga adeega garsoorka markii yani maxkamaddii iyo xukunkii ay soo riday, madaxweynaha taas ayaa u furan oo ah cafis iyo ciqaab ka dhimid labadaba. Qodobka sha, waxa uu saxiixaa, waa madaxweynehii, waxa uu saxiixaa heshiisyada caalamiga ah. Heshiis oo dowlad iyo dowlad kale ay gelayaan markuu yahay, madaxweynaha ayaa saxiixayo. Goormuu saxiixaa? Kadib markii golaha wasiirada soo jeediyaan heshiiskaas wuu saxiixa. Golaha wasiirada markii ay soo jeediyaan wuu saxiixa, iyo golaha shacabkuna ansixiyo heshiiskaas. Golaha wasiirada markay soo jeediyaan, golaha shacabkana ay ansixiyaan, wuu saxiixa heshiiskaas caalamiga ah. Qodobka dha, waxa uu madaxweynuhu ku dhawaaqaa xaaladda degdega ah, xaaladda degdega ah iyo xaaladda dagaal. Yani xaalad dagaal markay jirtana madaxweynaha ku dhawaaqayo si waafaqsan sharciga dalka. Maxaa uga soo hadalnay marka? Xaalad degdega markay jirto madaxweynaha ku dhawaaqayo, xaalad dagaal markay jirtana madaxweynaha ku dhawaaqayo, asagoo ilaalinaya ama sida waafaqsan sharciga dalka ayuu u samaynaya. Intaas marka waa awoodaha uu leeyahay madaxweynaha dalka, yani awoodaha uu leeyahay. Layligaan aan fiirino ku qora ardaya, yani waxaad ku qoraysaan calaamadii tigta ama yani saxda ahayd weertii run ah, ama calaamadda x ama xa tii been ah, yani weertii been ah ama tii run iyo tii been ah waxaad kula qoraysaa tig iyo xa. Lambarka koowaad marka, madaxweynaha waxaa si toos ah usoo doorta dadweynaha. Ha, madaxweynaha waxaa si toos usoo doorta, waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed ee waxaa si toos usoo doorta dadweynaha. Taasi hadday sax tahay waad saxaysaa, haddii aysan sax ahayna waad qaldaysaa oo istilaab ayaad saaraysaa, xa ayaad ku qoraysaa. Marka adiga ay ku qosaysaa. Madaxweynaha waxaa si toos usoo doorta dadweynaha. Haddii ay sax tahayna waa saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waa qaldaysaa. Lambarka xiga oo lambar 2, nidaamka uu ku dhisan yahay dalkeenu Waa dalka Soomaaliya waa baarlamaani. Nidaamka dalkeena Soomaaliya uu ku dhisan yahay ama dalka Soomaaliya uu ku dhisan yahay waa baarlamaani. Haddii ay taa sax tahay, tick ayaa saaraysaa oo waa saxaysaa. Haddii ay qalad tahayna, waad qaldaysaa. Waa markii aad darsiga si fiican aa usoo fiiriso oo jawaabta kuu soo baxda. Marka nidaamkaas hadduu baarlamaani yahay waa saxaysaa, haddii uusan ahayna waa qaldaysaa. Lambarka saddexaad oo ah lambarka ugu dambeeya, Soomaaliya waa dal ku yaalo galbeedka Africa. Soomaaliya waddanka la yidhaahdo wuxuu ku yaalaa galbeedka Africa ayuu ku yaalaa. Marka galbeedka Africa haddii ay Soomaaliya ku taalana waa saxaysaa, haddii Soomaaliya aysan galbeedka Africa ku oolinna waad qaldaysaa. Jawaabta saxda ah uu leeyahay booskaas oo lambar 3 ayaad gelinaysaa, hadduu Allah awooduli ogolaado. Guud ahaan markaa darsigeynii aan uga soo hadlaynay ama uga soo hadalnay ee awoodaha uu leeyahay madaxweynaha intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan darsigan darsi lamid aan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.